قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa cashirkeenna tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, waa cashirka afraade, aayadda saddexaad ee Suuratu Lbaqara: aladiina yu'minuuna bilgayb wa yuqiimuuna asalaa wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waxaynu sheegnay in dadka saddex loo qeybiyey: qolo mu'miniina, shan aayadood, afar aayadood baa lagaga hadlayaa; qolo gaalo ah, laba aayadood baa lagaga hadlayaa; qolo munaafiqiin ah, dhowr iyo toban aayadood baa lagaga hadlayaa. Intuba cashirkeennan ayay insha Allahu tacaala noqon doonaan. Aladiina waa kuwa mutaqiintu. Sow lama odhan Qur'aanku wuxuu hanuun u yahay mutaqiinta? Mutaqiintaasi waa ayo haddaba? Kuwaa uu Qur'aanku hanuunka u yahay waa kuwee? Waa ayo mutaqiintu? Kuwaasuu Rabbi tilmaamaya. Mutaqiinta, kuwa mu'miniinta ee Ilaahay ku xidhan, kuwaasaa la tilmaamaya. Bal tilmaantan eeg hadda. Aladiina waa kuwa yu'minuuna rumaysan. Maxay rumaysan yihiin? Waa la xadfay. Ilaahay bay rumaysan yihiin, oo rasuulkiisay rumaysan yihiin, oo rusushii ka horraysay bay rumaysan yihiin, oo malaa'igtay rumaysan yihiin, oo bacfiga iyo isa soo noolayntay rumaysan yihiin, oo maxaanku idhaha su'aasha Munkar iyo Nakiir ayay rumaysan yihiin, oo jannada iyo naarta ayay rumaysan yihiin. Waxyaabihii rumeeye layna yidhi oo dhan bay rumaysan yihiin. Aladiina yu'minuun waa kuwa rumeeyey Rabbigood bilgayb, iyagoo geyb iyo maqni kaga sugan. Ilaahay adigoon arkaynin ayaad rumaysay. Wuxuu yeelku yidhaana adduunkoo dhani hadduu dhinac kaaga yimaad diidi maysid. Wuxuu Rabbi yeelku yidhaa haddii adduunkao dhan lagu siiyo lagaama helo inaad diiddo. Ilaahay baa ku faray, wuxuu kuu diidana ma samayn kartid, ilaa Rabbigaa waad rumaysay. Wuxuu ku amray iyo wuxuu kuu diideyba taa unbaa ku maraysa, wax kaloo ku marayaa ma jiro. Aladiina yu'minuuna bilgayb, iyagoo maqni kaga sugan Rabbigood oon arkaynin ayay haddana rumeeyeen baa la yidhi. Waa derajo aad iyo aad u qiimo badan weeye, derajo aad u qiimo badan. Nebi Maxamed wuu ka hadlay, Nebi Maxamed wuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam ummadda rumaysay rasuulka iyagoon arag. Kolka waad aragtaa saxaabadii rasuulku waxyigii bay la noolaayeen, waxyigii ayay la noolaayeen, oo rasuulka markii la beeninayey dayaxanaa lalahaa ha kala dilaaco, wuu kala dilaacayey, siduu Rabbi inoo sheegay: iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar buu Rabbi leeyahay. Qiyaamadii way dhowaatay, dayaxiina waa kaa kala dilaacay baa la yidhi. Waxay yidhahdeen intay u yimaadeen: ku rumayn mayne haddaad rasuul tahay ood xaq tahay, waxyigan aad wadataa, dayaxan cirka ku yaallaa hanoo kala dilaaco. Habeen qabsada baa la yidhi. Habeen bay qabsadeen. Habeenkii ayuu dayaxaas Ilaahay kala dilaaciyey. Markaasuu Rabbi suuradda soo dejiyey uu ku leeyahay: iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar. Ninka arkaya haddaba dayaxaa kala dilaacaya ee rasuulka ay ula yimaadeenay dayaxu ha kala dilaaca haddaad xaq wadata ay ku leeyihiin, dee wuu rumaynayaa. Markuu xaq raadinayo, xaq markuu raadinayo wuu rumaynayaa. Laakiin bal ka warran ninka Nebi Maxamed baan soo gaadhin ee la yidhi rasuul Maxamed la odhan jiray baa jira, ummaddana diin iyo waxyi buu u sheegay, Qur'aankanaana lagu soo dejiyey. Halkaa markaad ka rumayso, ajrigaagu kii saxaabada ka warran intee in leeg buu ka hooseeyaa baad is leedahay? Waa ajri runtii aad u ballaadhan weeyi. Adoon arag ayaad rasuulkaagii rumaysay ood raacday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qoladii la joogtay dee waaynu garanaynaayo, waa ummadda kuwii ugu khayrka badnaa, oo waxa weeye kuwa qarnigaygana ugu khayr badan, kuwa ku xiga, kuwa ku xiga, waa kii rasuulku lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin ma sahlana ragga iyagoo ka maqan rumeeyeyna, aad buu ajrigoogu u wen yahay. Aayaddaa Rabbi waxaa laynagu xasuusiyey aliimaan bilgeyb. Adoon Rabbigaa arag, adigoon rasuulkaagii arag intaba inaad rumaysay. Aladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaya wixii rumeeye la yidhi, ama Rabbigood bay rumaynayaan bilgeybi, iyagoo geyb kaga sugan, iyagoo geyb iyo maqni kaga jira ayay Rabbigood rumeeyeen. Aliimaan waaynu haynaa, waa hal derajo oo aad u qiimo badan.
Wa yuqiimuuna waxay oogayaan asalaata, salaadda ayay oogayaan. Tilmaanta labaad, salaadda way tukadaan lama odhan, laakiin salaadda way oogaan buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Salaadda ayay oogayaan buu Ilaahay yidhi. Waa tilmaanta labaad. Salaadda ma sagsaagaan oo sagsaag kulama yimaadiin. Wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna yunfiquuna waxbay kala baxaan. Waxa aanu u dhiibnay nimcada iyo xoolaha aanu u dhiibnay waxbay ka bixiyaan oo Ilaahay dartii ay uga bixiyaan. Way wada bixiyaan laynama odhan oo laynama amrin wax inta yaree laguu dhiibayba inaad wada sadaqaysato laguma le wada sadaqayso. Xaafaddii iyo carruurtiina mari laguma odhan. Waxaa lagu leeyahay Rabbi wa mimaa buu yidhi, wa mimaa mintani waa tabciidiyo. Waxa weeye wa mimaa rasaqnaahum kaanu ku arsaaqnay badhkii badh weeyi ayay yunfiquuna bixiyaan. Waxa lagu arsaaqay wax ka mida ayay la baxaan. Waa tilmaanta saddexaad. Haddaba waxaa lagu arsaaqay kow waa maalkii loo dhiibay bay sadaqo kala baxayaan. Haddii xil iyo mansib loo dhiibay way ka sadaqaynayaan. Oo say uga sadaqaynayaan waa in Ilaahay dartii aad magacan aad haysato aad wax ugu qabato, Ilaahay dartii aad ugu qabato ood Ilaahay ugu dhowaato, ood raadsato dadka masaakiintaa iyo dadka madluumiintaa iyo dadka laga gardaran yahay iyo dadka ducafada ah iyo inaad hiil iyo hooba la garab taagnaan karto. Waxa weeye waa magacii xilkii aad haysatay oo dee aad wax ka bixinayso weeye. Waa wax Ilaahay kugu arsaaqay xilkuba, sidii maalka lagugu arsaaqo. Haddii weji iyo magac laguu dhiibay waa sidoo kale. Haddii cilmi iyo aqoon laguu dhiibay waa sidoo kale. Haddii caqli iyo garaad laguu dhiibay waa sidoo kale. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxa aanu ku arsaaqnayna wax ka mida ayay ka bixiyaan oo ay ka sadaqaystaan buu Rabbi yidhi. Waa tilmaanta saddexaad. Saddexdaa tilmaamood bal hadda u fiirso, waa saddex tilmaamood oo aad u waaweyn. Waa aliimaan billaahi bilgayb, Ilaahay inaynu rumayno inagoon aragba, waa kow. Waa iqaamatu salaah, inaynu salaada oogno, waa laba. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun buu Rabbi yidhi, waxaanu ku arsaaqnayna waxbay ka bixiyaan. Waa tilmaanta saddexaad. Saddex tilmaamood oo kuwa Qur'aanku uu nuurka u yahay ama kuwa Qur'aanku uu hanuunka u yahay ay leeyihiin weeye. Tilmaan afraad buu Rabbi ku daray. Waaladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaya bimaa kii unsila ilayka lagugu soo dejiyey. Nebi Maxamedow waxay rumeeyaan kii lagugu soo dejiyey oo Qur'aanka ah. Qur'aankana sidaasay ku rumaynayaan. Waa tilmaanta afraad. Waa inuu qofku Qur'aanka aaminsan yahay, waa inuu qofku Qur'aanka rumeeyaa, waa inuu qofku Qur'aanku qalbigiisa boos weyn ku leeyahay oo tilmaamaya inuu yahay qof Qur'aanka rumaysan oo tacdiiminaya oo dee sharfinaya. Waman yucadim, Rabbi muxuu aayaddii Qur'aankaa ku lahaa? Fainaha waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Haddaan shaciirada Ilaahay aynu qadarino oon weynayno, Qur'aankii iyo salaadii iyo masaajidii iyo haddaynu qiimayno, fa innaha min taqwa alquluub. Waxay tilmaamaysaa, ayay ka turjumaysaa iimaan qalbigaaga dhex yaalla ayay daliilu tahay. Tilmaanta afraad Rabbi wuxuu yidhi waladiina yu'minuuna bimaa unzila ilayk, waa kuwa rumeeya waxa lagugu soo dejiyey oo Qur'aanka ah. Tilmaanta shanaadna waxaa la yidhi wamaa kiina way rumeeyaan unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, kutubtii adi hortaa la soo dejiyey, hadday yihiin Towraad, hadday yihiin Injiil, hadday yihiin Zabuur, hadday yihiin suxuftii Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim iyo lagu soo dejiyey, dhammaan wamaa unzila min qablikana way rumaynayaan. Kaana waa niman rumeeyey weeye. Waa tilmaanta shanaad. Wa bilaakhirati aakharo iyo qiyaamadana hum yuuqinuun, wayba yaqiiniyaanba. Shaki shaki agtooda kama aha qofka in lasoo noolayn doono oo Ilaahay lasoo hor joojin doono oo Rabbi wixii qalbiga ugu jiray iyo wixii carabka uu ka yidhi iyo wuxuu xubnaha ka sameeyeyba laga xisaabi doono. Taana waxaa la leeyahay way yaqiiniyaanba, yaqiin bay agtooda ka tahay. Haddaba lix tilmaamood oo dadka mu'miniintiihi ay leeyihiin ayuu Rabbi aayaadkaa inoogu sheegay. Halkeebay talow mu'miniintu ku dambaynayaan? Adduunkan markay joogaan gaadiid yaroo faras yaroo hanuun la yidhaha bay saaran yihiin. Hadday hadlayaan hadal fiicanunbaa laga maqlaa, hadday soconayaan si fiican iyagoo u socduunbaa la arkaa, hadday dhaqmayaan ay mucaamaloonayaan mucaamalo fiicanunbaa loogu soo hagaagaa. Adduunkan gaadiidkooguba waa hanuun. Aakharana waa nimanka keliya liibaanay buu Rabbi yidhi. Waa lixdaa tilmaamood dad kale. Haddaba mu'min markaad raadinayso waa lixdaa tilmaamood inaynu baadhno. Lixdaa tilmaamood unbaad eegeysaa.
Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaanta koobaad wuxuu yidhi: aladiina yu'minuuna bilgayb. Iimaanka luqadda waxaa loo yaqaanaa atasdiiq baa loo yaqaanaa. Atasdiiq waa rumayn. Atasdiiq ayaa iimaanka loo yaqaanaa luqadda marka la doonayo. Haybka waxaa la odhan jiray luqadda almakaanu almudma'in, meesha siman baa la yidhaha, meesha yaree siman ayaa hayb loo yaqaanaa, waa meel siman, meeshaasaa hayb lo odhan jiray. Hadda maqnida ayaa looga jeedaa. Maqnida haybka ah waxaa looga jeedo culimmadu lix macnay ku macneeyeen, lix macno ayaa haybka yu'minuuna bilghayb lagu macneeyey. Qole waxay yidhahdeen waxyiga weey, waxyigii bay rumaynayaan. Qolena waxay yidhahdeen qur'aanka oo qura ha la yidhah, qur'aankay rumaynayaan. Qolena waxay yidhaahdeen bilghayb, ghaybkaa la rumaynaya waa Allah, Ilaahay bay rumaynayaan. Qolena waxay yidhaahdeen maa qaaba can alcibaad, addoommada waxa ka maqan oo dhan bay rumaynayaan, oo jannadii iyo naartii iyo xisaabtii ah, waxa qur-aanka lagu sheegay oo dhan bay rumaynayaan. Qowlka shanaadna wuxuu leeyahay Ilaahay qadarkiisa ayay rumaynayaan. Qowlka ugu dambeeyaana aliimaan birasuul, iimaanka rasuulka, rasuulka ayay rumaynayaan. Oo haddii rasuulka ay rumaynayaan la yidhaah, saxaabadii maahae, waa kuwii saxaabada ka dambeeyey. Ilay saxaabada rasuulku kama maqnayna, wuu la joogaye. Aladiina yu'minuuna bilgayb waa inagoo kale. Haddii qaybkaa rasuulka lagu macneeyo, dee inagu rasuulkii maynaan arag, waanan rumaynay, laakiin saxaabadu way arkeen iyagu. Lixdaa qowl ayaa ereyga qowl ah qayb ah culimada mufasiriintu ay ku tilmaameen. Markaan doonayno lix qowl bay ku tilmaameen. Aladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaya bilgaybi, waxa qaybka ee maqan. Wa yuqiimuuna way oogayaan asalaata, salaada ayay oogayaan. Ereyga salaada ah waxaa loo yaqaanaa luqadda waa adducaa, ducada ayay salaadu ahayd luqadda iyo allabariga. Shareecadana salaada waxaa la yidhaahdaa afcaalun wa aqwaal calaa sifaatin makhsuusa muftataxatin bitakbiir mukhtatamatin bitasliim. Waxaa la yidhaha waa hadallo iyo ficilo laysku geeyey, Allahu akbarna laga bilaabo, assalaamu calaykumna lagu dhammeeyo. Salaada shareecadu waa hadallo iyo ficilo laysku geeyey. Hadallo marka lagu leeyahay, dee waa shan hadal baa ku jira salaada dhexdeeda, shan hadal baa ku jira. Xidhashadu waa hadal, Allahu akbar baad ku xidhataa. Faatixa akhrisku waa hadal, faatixada waad akhridaa. Atixiyaadku waa hadal, atixiyaadka hadal bay waa hadaloo dee waad atixiyaadsataa. Salliga nebigu waa hadal sala allahu calayhi wasalam, salliga iyo salaanta waxa lagaga baxaana waa assalaamu calaykum iyo assalaamu calaykum, oo waa hadal. Shantaa hadal ayaa salaada aqwaal baa la yidhahdaa, shantaasa la tilmaamaya. Salaadu afcaalna way ka kooban taho, taagnidu waa ficil, rukuucduna waa ficil, ictidaalka samic Allah liman xamida qorku markuu istaagayo waa ficil, sujuuduhu waa ficil. Salaada waxaa la yidhaha waa hadallo iyo ficilo la isku geeyey ayaa shareecada salaad loo yaqaanaa. Allahu akbar bay ka bilaabataa, assalaamu calaykumna way ku xidhantaa. Laakiin mararka qaar bay salaadu noqotaa ficil qura uun, ficil qura, ninan hadliba karaynoon hadalkuba ku jirin. Eeg, ninba hadalkun carabkuun laga xidhay, ma hadli karo. Salaadiisu waa maxay? Dee ha istaago oo sidaa un ha yidhaha gacmahana sidii wax xidhanayo kaluun. Markuu qadarkii faatixada taagnaadana ha rukuuco, haddana ha eeg, markuu doonayo inuu salaada ka baxana dee sidaa unbu odhanaya, ilin ma hadli karee. Waa laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Ninkaasoo kale hadal kuma jire, waa ficiluun. Salaada qaar baa hadaluuna oo ficil baan lahayn. Kamariidka ee dhinac dhinaca u jiifa markuu tukanayo, hadduuna isqaadiba karaynin, una rukuucayn, una sujuudayn, una fadhiisanaynin, muxuu samayn? Wuu hadli karaa isagoo dhinaca u jiifa suu u xidhan salaada. Dee Allahu akbar unbu odhan, haddana faatixadunbu akhri, haddana samica Allahu liman xamida, una jiifa. Waa hadaluun ninkaana salaadiisu. Salaadu sida badan waa ficil iyo hadal baa loo yaqaanaa marka laga hadlayo. Wa yuqiimuuna way oogayaan asalaata, salaada ayay oogayaan, oo salaada niman ooga weeye. Wa mimaa rasaqnaahum, ka aanu ku arsaaqnay xaggiisa eenu siinayna, yunfiquuna waxbay ka bixinayaan, waa inay wax ka bixiyaan. Waxay culimmadu yidhaahdeen nafaqada afar qowl baa ku jira, yunfiquunta afar qowl baa ku jira. Qole waxay yidhaahdeen nafaqadaasi waa nafaqada carruurta iyo xaaska la siinayo. Qofku hadduu iimaan leeyahay ubadkiisa iyo xaaskiisa ma qadiyo. Waa tilmaanta koobaad ama qodobka koobaad, saasaa lagu macneeyey. Qolena waxay yidhaahdeen may, waa zekada la faral yeelay, oo qofku hadduu iimaan leeyahay zekada la faral yeelay kuma baaqato. Ibnu Cabbaas ayaa sidaa qaba iyo Qataade. Qolena waxay yidhaahdeen aladiina wa mima rasaqnaahum yunfiqiintu waxa weeye sadaqada sunnaha ah. Qofku hadduu iimaan leeyahay sadaqada sunnaha ah ayaa ku badan oo meelaha khayrka ah loogama horeeyo. Qolada qowlka afraadna wuxuu leeyahay maya e waa nafaqada waajibka ah, nafaqo waajib ah oo intii zakada aan laa waajibinin waajib ahayd weeyaan. Mufasiriinta qaarkood ayaa sidaa qaba. Waa la nasakhay oo Kadibna waa kii la nasakhay. Marka rasuulka lala hadlayo calayhi salaatu wasalaam, waa kii lalahaa intaydaan rasuulka la faqdin horta wax sadaqaysta. Sadaqadaa waajibka ahayd ee la nasakhay ayaa wamima rasaqnaahum yunfiquun lagu ishaaraya. Intaba way isla wada keeni kartaa markaa. Waladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaya bimaa unzila ilayka ka lagugu soo dejiyey, wamaa kiina way rumaynayaan unzila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, wa bilaakhirati aakharana hum iyagunbaa yuqinuuna yaqiininaya. Yaqiin bay aakhara agtooda ka tahay, aakharana way yaqiiniyeen. Haddaba bimaa unzila ilayka ka lagugu soo dejiyey bay rumaynayaan. Waa qur'aanka inuu nidhiye. Mufasiriintu laba macnay siiyeen bimaa unzila ilayka. Qole waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay aayaddani Cabdullaahi ibnu Salaam wa asxaabi. Cabdullaahi ibnu Salaam way ninaynu garanayno weeyaan oo yuhuudi ahaan jiray markiisii hore. Xabri caalim buu ahaa, caalimka yuhuudeed. Yuhuuddu been abuurashada waa niman loo daayey weeye iyo ifkiga. Nebiga ayuu u yimid oo markuu arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam qur'aanka lagu soo dejiyey iyo waxyiga iyo diinta markuu dhadhansaday ayuu ogaaday xaq inuu yahay, diintooduna rasuulka inay sii sheegtay. Markaasuu yidhi Ilahay rasuulkiisiiyo haddaan ku rumeeyo uun aniga tolkay way caayi doonaan buu yidhi, yuhuuddu way caayi doonaan. Waxaad samaysaa halkan aan hoos geliye meel yaroo daah yaroo sidanoo kale ayuu ku dhuuntay. Waan dhuumaniyo u yeedh yuhuudda waxgaradkooga oo dhan iyo culimadoodaba u yeedh, aniga iga warayso. Markaasaa ayuu rasuulku sidii yeelayoo waa loo yeedhay nimankii yuhuudeed. Ka warrama baa la yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam sidii dhexdiinna sidee buu ka yahay ninkaasi? Way ammaaneen, ammaan bay kula dul dhaceen aan la aragoo la maqal. Waxay yidhahdeen waa boqorkayagii, boqorkayagii baa dhalay, boqorkayagii baa sii dhalay. Usro wuxuu ka soo jeedaa bay yidhahdeen usradii annagaba noogu sarraysay ee ugu qiimaha badnayd ah. Waa caalimkayagii, caalimkayagii baa dhalay, dabadiina ma hadallo. Waa Cabdullahi ibnu Salaam. Ka warrama buu rasuulku yidhi hadduu i rumeeyey maxaad yeelaysiin? Maya bay yidhaahdeen, arrinkaasi arrin dhici kara ma aha. Cabdullahi ibnu Salaam halkanuu ka soo boodayo isagaaba hortooda ka ashahaatay. Markuu ashahaatay maxay sameeyeen? Isla halkii iyagoon ka kicin ayay yidhahdeen waa ka noogu liita, ka noogu liitaana dhalay, waa ka noogu xun, waa jaahil bay yidhahdeen, waan waxba garanaynin, iska daa. Kolkaa dee goormay saxnaayeen? Ma markii horay saxnaayeen mise hadday saxan yihiin? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajriyo ballaadhan baa loo ballan qaaday dadkii diinta hore iyagoo yaqaana Nebi Maxamedna rumeeyey markii Ilaahay diinteenna soo dejiyey. Waladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaya bimaaka unzila ilayka adiga lagugu soo dejiyey. Waa Cabdullaahi ibnu Salaame iyo asxaabtiisa ayaa loo bediyey. Markaa qowlka kale wuxuu leeyahay may carab bay ku soo degtay oo carabtii nebiga rumaysay wixii rasuulka hortii la soo dejiyeyna rumaysay kuwaa ayay ku soo degtay oo aayaddu ay ka hadlaysaana culimmada qaar ayaa qaba oo labadaa qowl ayaa la yskugu qabtay. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun bay ku dul sugan yihiin, hanuunka oo min rabbihim rabbigood ka ahaaday. Adduunyadan intay joogaan tilmaamaha kuwa lihi dhinacaad eegtaba xagga ugu saxanun baad ka helaysaa. Haddaad eegto meelaha lagu caweeye la fadhiisto, meesha ugu sharafta badan iyagaad ugu tegi. Haddaad eegto hadallada lagu hadlo, hadalka ugu qiimaha badan iyagaad ka heli. Haddaad aragto qaabka dadka loola mucaamaloodo ama loola dhaqmo, dhaqanka ugu wanaagsan iyagaad ka heli. Dhinacii la eegaba ulaa'ika calaa hudan buu Ilaahay yidhi, hanuun bay ku dul sugan yihiin kuwaasi. Waa adduunyada. Aakharana tale waa sidee? Wa ulaa'ika kuwaasi hum ulmuflixuun, iyaguun baaba liibaanay. Aakharana iyaga mooye cid kale oo liibaantay ha sheegin baa la yidhi. Haddaba lix tilmaamood ayaa ummaddaa mu'miniintaa Rabbi aayaadkaa kaga hadlaye, lixdaa tilmaamood baynu eegi doonaa. Bal gaaladana aan eegna Ilaahay intuu ku soo qaatay gaalada. Rabbi gaalada wuxuu sheegay inay nijaas yihiin. Nijaas buu ku sheegay gaalada. Inama almushrikuuna najasun buu yidhi. Qalbiga ayay nimankaasi nijaas ka yihiin, qalbiga ayay nijaas ka yihiin. Bal waxaad ka warantaa allihii iyaga abuuray ee koonkan abuuray kuwa dafiray, maxay oggolaan? Allihii koonkan abuuray ayay dafireen ay yidhahdeen adduunyaduba dabeeca ahaanun bay u jirtaa, waa dabeeciyo waa la arkay unbay yidhahdeen daartan iyadoo dhisan. Caqligooga haddii guriga ugu yar hadda halkaa lagu dhiso Hargeysa ama magaalooyinkeennan magaalo ka mid haddaan guri yaroo dhisan aragno, miyaa layna marsiini? Wuu iska dhismay un, xalay unbuu dhulku dildilaacayoo kaabadaa ka soo baxay, kadibna jaajuur baaba isfuulfuulay, kadibna sakfigii baaba xidhmay, jiingadii baaba saarantay, cidikiyan dhisayn baa la arkay guri yaroo halkan ka soo baxay oo dhismay. Gurigaa yar wakaa uu dhismay, waa dabeecad un. War gurigii ugu yaraabaa culima dhismi kari waayey oo u baahday faacil dhise eh.
Daarta intan la eg iyo dhulka intan la eg iyo cirka intan la eg ee noocan loo maamulayo, cadceeddu daqiiqad qura u soo baxaysa, daqiiqad qura u dhacayso, ee nidaamka noocana loo maamulayo, ee marwaxadihiisa aynu aragno iyo mukayafyada ku xidhan, hawadaa aynu cabbayno, aynu arkayno, ile samada samaa dunya mukayafyu Ilaahay inoogu xidhaye. Eeg, waxaa jira waynu aragnaa guriga intaa la eg wuu iska dhismay uun, laynama marsiinayo. Ilaah caliim ah oo xakiim ah oo ma dee maxaanku idhaha ayaa daartan dhisay. Kii ugu yaraabaa dhismi kari waayey. Nin gaala ayaa maalin nin muslima la dooday oo wuxuu yidhi: "War waxaan doodayaa muslimo, waxaan doonayaa muslimow kaad caabudiin inaad itustiin. Annagu wixii jira waanu aragnaaye, ku aan la arkayn baanu caabudnaa. Niyow muslimiina idinka asmaci mayno," buu yidhi. "Ku aan la arkayn baanu caabudnaa, idinkama dhegaysanayne, kanaad caabudiinna tusa." Haye buu yidhi, anaa ku tusiya, aynu ballanno. Waxay ku ballameen doox weyn oo webiye meel ka dambaysa. Dooxii baa soo rogmaday oo roob waxa da'ay aada u weyn. Markuu dooxii soo rogmaday ayuu gaalkii buu u tegey muslimkii. "Ar xageed ka soo martay?" buuhi biyihii. Wuxuu yidhi: "Mar alla markaan biyihii isdul taagay unbuu geed yari soo go'ay oo geed kalunbaa soo go'ay oo way isqaqabsadeen oo anuu arkayunbay dooni yari samaysanto, waan ku soo booday uun, doonidahaynubay soo tallaabisay, waaban arkayay," buu yidhi, markay ay geedu soo googo'ayeen. Bal beentan eega buu yidhi, war ma dooni aan la samaynin ayaa isa samaysay baad leedahay? Markaasuu ku yidhi: "Waa saan doonayey, doonni markaa diiday aan la samaynin inay isa samayso, cirka intan la eg iyo dhulka intaa la eg ayuu kiyan cidi samaynin bay isa samaysay. Sideen kaaga asmacaa?" buu yidhi. "Markaa adiga sideen kaaga aqbalaa?" buu yidhi adiga. Ilay nimanka gaaladaa qaar ka midaa qaba wixii jira waa la arkaa, waynu ognahay oo muslimiinta doodo dhaadheer baa soo dhex maray. Wixii jira waa la arkaayo na tusa rabbigiin. Eeg, waa arrimo khaldan. Wixii jira waa la arkaayo na tusa rabbigiin. Mid baa maalin isagoo arday la hadlaya ayuu ku yidhi: "Haddii wixii jira waa la arkaaye, na tusa," buu yidhi, "rabbigiinna muslimiinay. Haddaad na tusi weydiinna dee ma jiro ilaahiinu baanu odhanaynaa." Ardaygii ugu sokeeyaa u jawaabay oo wuxuu yidhi: "Macallin, waxaan ku leenahay caqligaaga na tus. Haddaad na tusi weydana inaad waalan tahay baanu ogaanaynaa. Dee ilan caqli sow ma lihid? Ha, miyaad waalan tahay mise caqli baad leedahay?" "Miya caqli baan leeyahay," buu yidhi. "Dee bas caqligaaga na tus," buu yidhi. "Haddaad caqligaaga na tusi weydo inaad waalan tahay baanu annaguna ogaanaynaa. Macallinkeennu wuu waalan yahay baan odhanaya. Dee muxuu ku hadlay? Ilan isaga qaaciidadan keensadaye." Laba ninoo nimankan duhriyiinta la yidhaa ah ama dabeecadda aaminsan, saddex nin ayaa yidhi: "Sheekh, dowladdii Cabaasiyiinta wakhtigeegii sheekh noo tilmaama, waanu xujaynaynaaye." Waa loo tilmaamay sheekh beertiisii yaray dhex fadhiyaa loo tilmaamay. Mid baa soo cararay oo wuxuu yidhi: "Sheekh, su'aalumaan anuu ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa," buu yidhi, "waxaad tidhaahdeen haddaad tihiin muslimiinta ilaah baanu caabudnaa aan la arkaynin, na tusa ilaahayna aad caabudiin. Haddaad na tusi weydiinna inuuna jirin baan anu ogaanayaa." Kii kalena intuu soo cararay buuhi: "Sheekh, qadarkaad ka sheekaysiine, qadarkaasi wuxuu yahay balitus ama noo sheego, noo sharax." Kii kalena intuu soo cararay buuhi: "Sheekh, anna hal su'aal aan ku weydiiye. Ibliiska waxaad tidhaahdeen naar baa lagu cadaabayaaye, naarna waa laga sameeyey, horta dabkumu isgubaa?" buu yidhi. Ibliiska naar baa laga sameeyey, dab baa laga abuuray, haddana naar baa lagu cadaabayaa, talow dabkumu isgubaa? Sheekhi lama hadala, intuu u soo yaro dhowaaday ayuu beer buu dhex joogay oo dhoobo adkaatay adkaatay oo sida dhagaxa oo kale ayuu qaaday oo kii ugu dhowaabu halkaa canka ku jebiyey, bartaasuu ku dhuftay. Labadii kalea sheekhii ku soo cararay oo way qabteen saddexdoodiiba. Kii xanuunsadayna waa la qaaday, labadii kalena way kaxeeyeen oo maxkamaddii muslimiinta la geeyey. Muslimiintu waa cadaalad, xataa gaalka cadaalad baa loo samaynaya. Gaal hadduu qofku gaal yahay cadaalad waa inuu heli karaa. Ee muslimiinta dhaqanka lagu yaqaan iyo waxa looga bartay waa cadaalad weeye. Waxaa dhacday markay maxkamad gaaladani maxkamaddii muslimiinta sheekha ku sii wadaan, waa sheekh iyo ka meesha fadhiya waa muslim iyo cadaaladdan inaan laga beydhayn bay garanayan. Dadkani waa dad muslimiina. Muslimiintu waxay halkaa ku soo gaadheen cadaalad bay ahayd. Waxaa dhacay markii maxkamaddii la geeyey ayaa la yidhi: "Ninkanuu naga dilaye, bal hana loo eega sababtuu ku dilay." Waayey baa la yidhi, waa la baaro. Waxaa la yidhi: "Maxaad ku dishay, sheekh? Maxaad ku dishay? Su'aal bay ku weydiiyeen, maad afka uga jawaabtid baa, maxaad ugu jawaabi weyday?" Wuxuu yidhi: "Dee saddex su'aalood bay i weydiiyeenoo saddexdoodaba jawaabtoodii baa hal qura ahayd oo halkan ahayd. Dhoobada aan ku dhuftay jawaabtoodii bay ahayd." Oo siday jawaab u tahay baa la yidhi. Oo waxay i weydiiyeen buu yidhi, ibliiska naar baa laga abuuray, naar baana lagu cadaabayaa baad tidhahdeen, naartu ma isgubtaa? Waxaan leeyahay buu yidhi, war dhoobaa laydinka abuuray, dhoobana waan idinku dhuftaye, dhoobadu ma isxanuujisaa?
Dee dhoobaa lagaa abuuray, sow maaha? Waxaan kugu dhuftayna waa dhooba uun. Dhoobadu ma isxanuujisaa? Ilan ibliiskii naar baa laga abuuray, naarna waa lagu cadaabaya, ma garanaynaad tidhaahdeene. Anu waa jawaabtiinnii bay tani tahay buu yidhi. Kii labaad ee yidhi ilaahaad caabudiin hadduu jiro na tusa, haddii kale ma jiraan odhanaya, wuxuu yidhi ka bukaan la hadlaya, kan jiifaan la hadlaya ayaa canku jaban yahay, muu ku xanuunaysaa halkani buu yidhi. Haa buu yidhi. Natus xanuunkaasi hadduu jiro buu yidhi, hadduuna jirinna waad iska jiiftaa baanu ku leenahay. Wuxuu yidhi ilaahay hadduu jiro waa in la arkaaye. Kii saddexaad buu yidhi qadarka ayuu wax ka weydiiyeyoo beertayda maxaa idin keenay buu yidhi, hadduuna qadar jirin, qadar iyo qada hadduuna jirin, meel baan iska dhex joogo, magaaladaba waan ka baxsanaayo, halkaasaan joogaye, intaad gurigaagii ka soo toostay iyo meeshaadii baad isoo raadsatay. Waa wax horay lagugu sii qadaray oo inaad marta a weeyaan. Haddaba nimanka gaalo oo mar kasta muslimiinta la dacwoon jiray, meelaha ay muslimiinta ka helaanna meelahaasoo kale ay tahay, oo ay ku odhanayaan marka koobaadba ilaaha aad caabudana tus hadduu jiro, ay ku odhanayaan, meelo yaryaroo ducafaa bay dadka ugu soo gabadaan. Kolka dadka aan aqoonta lahayn way duufsadaanoo si fudud bay isku dayayaan inay ku duufsadaan ama ay ku qaataan bay isku dayayaan. Kuwaasuu rabbi inooga hadlayaa, laba aayadood baana lagaga hadlayaa. Warkooga lamaba badin iyaga, waayo gaalku wuu cad yahayo, waa cadowgaayo, wuu iska cadiyo, waxba kuma yeeli karo. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, ina aladiina kafaruu kuwa gaaloobay, sawaa'un calayhim waxa ku siman a andartahum inaad u digto iyo am lam tundirhum inaadan u digin, laa yu'minuun marnaba kuma rumaynayaan baa la yidhi. Marnaba kuma rumaynayaanoo dad iimaan leh oo wax rumaynaya ma aha. Khatamallaahu ilaahay baa daboolay calaa quluubihim qalbigooguu ilaahay daboolay, wa calaa samcihim dhegahoogana ilaahay baa daboolay, wa calaa absaarihim indhahoogana ilaahay baa daboolay, wa calaa absaarihim indhahooga dushoodana ghishaawatun dabool weyn baa saaran. Walahum waxa u sugnaaday cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabka oo cadiimun aad u weyn, cadaab weyn oo xanuun badan ayay nimankaasi leeyihiin buu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba gaalada marka laga hadlayo, ina aladiina kafaruu buu ilaahay yidhi. Sababu nusuulkii aayaddan afar qowl baa ku jira oo culimmadu ay sheegeen. Waxay ku soo degtay baa la yidhi qaadadii axsaabta, madaxdii axsaabta. Nebi Maxamed isagoo Madiine jooga, saxaabadiisuna aad ay u tiro yar tahay, ayay afar ciidan oo ciidanba ciidanka kale uu ka daran yahay baa isku soo bahaystay. Waa afar ciidan oo sidooda u kala madax bannaan, oo ciidan kastiba hubkiisii uu u dhammaystiran yahay iyo raggiisiiba uu u dhammaystiran yahay ayaa Nebi Maxamed isku soo bahaystay. Waa axzaab. Suuratulaxzaab buu rabbi in badan kaga warbixiyey. Qola waxay ka soo duuleen Maka oo ciidankii Qureesheed bay ahaayeen oo Carab oo dhan buu reerkani ka dhex tilmaanaa. Reer kibirka iyo faanka lagu yaqaano ayuu ahaa. Ciidan adag ayay soo diyaariyeen, sahaydoodii iyo hubkoogiina waa la soo siiyey. Ciidanno ciidan kale oo nimankii kale Carbeed abuu ahaayoo dusha sare iyo Najdi ka yimid. Ciidan ballaadhan oo sidiisa u madax bannaan buu isna ahaayo, xaggaas iyaguna hubka ka soo qaateen. Ciidanno ciidan wuxuu ahaa reer Banu Nadiir lo odhan jiray oo Yuhuuddii nebiga la deganayd ah, oo waxay yidhahdeen rasuulka cid inoola degan oo hawshan inoo maamushana waa in la helo. Ciidan nimankaa Yuhuudana halkaa dhexda gudaha laga abaabulay. Ciidanno wuxuu ahaa ciidankii reer Bani Quraydo oo Yuhuud khaariji ka ahayd oo ka yara baxsanayd oo Madiine ka baxsanayd ayay ahaayeenoo halkaa dibadda iyaguna ka jooga. Afar ciidan oo isa soo bahaystay oo halka ciidanba la odhan karo rasuulka iyo saxaabadiisa inay ka badan yihiin yo mooyaane kamayna yarayn ayaa rasuulka isku soo bahaystay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaartooyinkiisii xikmadda badnaa iyo Ilaahay oo u hiiliyey ayuu kaga guulaystay, oo waynu ognahay markii la ogaaday dhinac kasta inuu ciidan ka degan yahay, saxaabadu ma qaybsami karto. Haddii xaggaa la geeyo dumarkii iyo carruurtiiba xagga dambe cidla ah, ciidan baana xaggan ka soo fool leh. Haddii xaggan kale saxaabadu ay maraan, xaggan kale dumarkii iyo carruurtii ayaa cidla ah. Haddii gudahana welibana Yuhuuddiiba ka dhex shaqaynayso, halkuu ciidanku joogo iyo halkuuna jooginna waa halkanaa warka laga bixinaya laga tebinaya, oo Yuhuuddii rasuulka la noolayd baa qoladaana la xidhan oo ciidanka ogi halkan ka abaabulaysa. Waxaa loogu talagalay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa in xididada loo saaro oo dunida laga waayo. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala isagaa garanaya, laakiin siduu u badbaadinayo. Rasuulku saxaabada markuu la tashaday, waxaa lagu heshiiyey magaalada Madiine god ha lagu wareejiyo god.
Godkii lagu wareejinay khandaq baa loo yaqaanaa, khandaq baa la yidhaahdaa. Waa axsaabtu kii ay sameeyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaynu ognahay maalintaa haddaba axsaabta ah si xikmadaysan oon dagaal gacanta a ahayn oo caqliyaysan ayaa loo kala jejebiyey cadowgii. Markaasuu rabbina dabayla ku salliday, markaasay sidii u jabeenay u guureen. Wayba jabeenba, iyagoo isnacay bay haddana kala jabeen oy kala guureen. Haddaba qoladii axsaabta madaxda u ahayd ayay aayaddani tilmaamaysaayo. Kuwaasi Ilaahay haddii si kaste loo waaniyo, haddii wax kaste loo sheego, lagama yaabo inay kuwaasi iimaan yeeshaan baa la yidhi. Gaalay gaalnimay ku dhimanayaan, sidii bayna u dhacdo, gaalnimay ku dhinteen. Rabbi wuxuu tilmaamay in qalbigoogu dahaadhan yahay, inay dhagahooguna daboolan yihiin, in indhahoogana dahaadh culusi uu saaran yahay buu Rabbi ayuu inoogu tilmaamay. Cadaab daranna ay leeyihiin. Waa qowlka koobaad baa yidhi waxay ku soo degtay qaadatul axzaab. Qolo kale ayaa tidhi oo culimmada mufasiriinta ah, aayadahani waxay ku soo degeen Abijahal nin la odhan jiray, waa jahliga aabbihii. Abalxakam baa la odhan jiray rasuulka horti. Abalxakam waa xukunkaba aabbihii baa la odhan jiro. Abijahal buu islaamka u bixiyey. Abijahal, jahliga aabbihii, wuxuu ahaa nin Qureesh ka dhex tilmaaman oo raganimada inta badan looga dambeeyo, aad nin u cadcad buu ahaa. Wuxuuna ka soo jeeday Qureeshta. Jilibeegu way kala lahaayeene, jilibkii dagaalyahanimada Qureeshta u qaabilsanaa waa jilibkii Khaalid bin Waliid uu ka dhashay. Waa jilib dagaalka loo daystay oo marka dagaal la doono jilib baa jiray dagaalkaa iyaga looga dambeeyo, abaabuli jiro, hawshaa looga dambeynayey. Heshiisyada marka la doonana jilib baa u qaabilsanaan jiray. Marka sharafta iyo karaamada la doonana jilib baa lahaan jiray. Marka Kacbada iyo furaheega la doonana jilib baa hayn jiray. Kolkaa jilibkii Abijahal wuxuu ka soo jeeday taliska guud ee Qureesh ee xagga dagaalada iyo maxaanku idhaahdaa kicinta looga dambeeyey. Abijahal nebigana aad buu u aflagaadayn jiray. Wuxuu odhan jiray mar kaste, war ma idinkoo nool buu wejiga dhulka dhexdiinna dhigdhigaa, suu ugu dhex sujuudi karaa? Wax kaste rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u quuri jiray. Wuxuu odhan jiray, haddaan Maxamed indha ka qaado, ta aan mariyo waa la arki doonaa. Abijahalkan baa rasuulka odhan jiray. Culimmadu dhacdo ayay sheegaan khariiba, aad u yaab badan. Waxay yidhaahdeen nin miskiina ayaa maka yimid, waa la dul. Abijahal baa hanti badan ka qaatay. Hantidii badnayd waa la dulmo, wakhtigii uu siinayey bay dhaaftay. Ninkiibaa ooyey, madaxdii Carbeed oo dhan buu soo dhex maray Qureesheed. Yaa Abijahal? Abijahal waa odaygoogii, odaygoogii nin la xaalaa la waayey. Nin alla nin odaygii yidhaa waad gardarantahe, ninkan miskiinkaa wixiisa si ayaa la waayey. Qureeshna ballan baa u yaalay inaan magaaladoodaa Maka cid lagu dulmiyin. Ballan ay galeen iyagoon xataa diin lahayn bay ballantaa isku ogaayeen, cid yaan lagu dulmiyin magaaladeennaa, siduu dooniba ha ahaatee. Waxa dhacay, nimankii Carbeed ayaa rasuulka oo Kacbada agteeda ku cibaadaysanaya ayuu u yimid ninkii Abijahal uu hantida ka haystay. Waxay yidhaahdeen, maanta aynu afka Maxamed iyo Abijahal aynu iska horgeyna bay yidhaahdeen. Abijahal waa kii odhan jiray haddaan indha ka qaado halkaan la maro waa la arkaye, aynu Maxamed u geyna Abijahal bay yidhaahdeen. Waa ogaan aan isku daawana bay leeyihin waxa meesha ka dhacaa. Ninkii bay u yimaadeenoo waxay yidhahdeen, warkaalay, ninkaagan miskiinka ah Abijahal nin unbaa wax ka qaadi karee, ninkaa u tag. Waa ninkii, waa ninka halkaa ku fadhiya, rasuulkay u tilmaamayaan. Abijahalna rasuulka ma isaga arki karaba. Ninkiibaa daacad iyo run moodoo rasuulku u yimid. Rasuulka markuu u yimid buu intuu u yimid buu u warramay, u dan waraystay, uu yidhi, waxaan doonayaa inaad sidaa iyo sidaa iyo sidaasu ninkaas ii galay wax iga qabato. Rasuulku madluumka wuu hiilin jiray. Inagee buu yidhi oo uu raacay. Odayaashii markay arkeen inuu rasuulku raacay ayay daba socdeenoo waxay yidhahdeen, bal wuxuu Abijahal sameeyuu ku sameeyo maanta Maxamed aan eegno. Albaabka markuu rasuulku ku garaacay, waa kuma? Waa Maxamed. Maxaa ninkan soo sii buu yidhi wixiisiiyo. Intii uu ninkaasi ku lahaa mooyaane in ka badan, culimada siiradu siday sheegaan, ayuu gacanta ka geliyey. Isug, isug buu yidhi, raalli noqo, isug, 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 anaa khaldane, raalli noqo. Intuu guriga galay ayuu dahab idil u soo saaray oo intuu ka haystay in uga badana. Halkaasay odayaashiina ka daawanayaan. Juuq mayna odhana, ninkii wuu iska qaatay wixiisii, wuu tegey. Odayaashii baa u yimid Abijahal, ma intaad annagana diiday ayaad Maxamedkii ilayn been baad noo sheegi jirtay bay yidhaahdeen, aad odhan jirtay indhuun maan ka qaado ayaad ergadiisii yeeshay ood welibana sidaa yeeshay. Aad bay u canaanteen. Waa kii isna waxyaabo kale iyo baqdin kale ayuu dareemay oo wuxuu yidhi, haddaanan sidaas nabadgelyadaydaa sidaa ku jirtay buu yidhi, nabadgel badbaadadayda ayaa sidaa ku jirtay. Haddaba Abijahalkaa iyo shan nin oo Qureesh, maxaanku idhaahda, shan nin oo qoyskiisa ah ayay aayaddani ku soo degtay.
Abijahal gaalnimadiibuu ku dhintay, shantii nin ee uu ku jirayna sidii oo kale gaalnimadiibay ku dhinteen. Daxaag baa le sidaa. Qowl saddexaad baa le waxay ku soo degtay qolo Yuhuudda ka tirsan, Xuyay ibni Akhtab nin la odhan jiray ayay ku soo degtay. Qowl afraadna wuxuu leeyahay mushrikiinta Carbeed bay si guud ugu soo degtay, Abijahl iyo Abilahab iyo Abi Aalib iyo dadkii aan islaamin. Muqaatil ayaa sidaa leh. Kufriga iyo kaafirka waxaa luqadda loo yaqaanaa qofka wax qariya. Beeralayda kufaar baa Qur'aanka lagu tilmaamay. Kufaar, beeralayda kufaar waxaa loogu tilmaamay shinniday aasaan. Qof kastoo nimcada Ilaahay bixiyey aasa kaafir baa la odhanaya. Luqadana ka waxqariyaa kaafir la odhan jiray. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wixii rumeeye la yidhi ayay diideen, sawaa'un waxa siman calayhim dushooda, a andartahum digidda aad u digayso ama u digtayaa, am lam tundirhum umaadan diginaa, laa yu'minuun marnaba iimaan ma yeelanayaan, ku rumayn maayaan. Aayadda yaynaan ku macnaynin gaaladoo dhan. Haddaad tidhaa ina aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah inaad u digto iyo inaadan u digin way simantao marnaba ku rumayn maayaan. Gaalo badanoo rasuulka rumaysay se uma jirin. Horta gaalo badanoo iyagoo gaalo ahaa rasuulku markuu u digay rumeeyey se uma jirin. Saxaabaduba dee markii hore dee rag badanoo rasuulka la dagaalamayo gaalo ahaa baa jiray oo haddana soo rumeeyey. Aayaddu gaaladoo dhan kama hadlayso, gaalo gaara bay ka hadlaysaayoo gaalnimada ku dhimanaysa oo Ilaahay cilmigiisa hore uu ku og yahay inay gaalnimo ku dhimanayaan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaa'un waxa siman calayhim dushooda, a andartahum u digtayaa am lam tundirhum umaadan diginaa, laa yu'minuun kuma rumaynayaan oo ma rumaynayaan. Sababta ayna u rumaynayna waa tan: khatamallaahu Ilaahay baa daboolay, calaa quluubihim quluubtooda buu Ilaahay daboolay, wa calaa samcihim dhagahoogana waa daboolay, wa calaa absaarihim indhahoogana waxa saaran ghishaawatun dabool weyn baa saaran. Walahum waxaana u sugnaaday nimankaa gaalada ah cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabka oo cadiimun aad u weyn, cadaab weyn baa u sugnaaday. Rabbi hadduu qalbigaaga daboolo waxna geli maayo, waxna garan maysid. Gaaladaa Ilaahay baa qalbigooga daboolay, lagama yaabo inay wax gartaan. Wax kaste oo wanaagsan oo loo sheego oo xaq ah oo indhaha ay ku hayaan way isdabarogayaanuun. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim baa la yidhi, oo maqalka ogaana lagama yaabo inay xaqa maqlaan. Waxa kale way maqlayaan, laakiin xaqa marka la yidhaha waa dhagoolayaal. Wa calaa absaarihim khishaawa, indhahoogana dahaadh baa saaranoo wanaaggan muslimiinta maba arkayaanba. Rabbi baa saddexdaa qodobba ku tilmaamay. Si caadiya gaaladu waxay ugu dadaali jireen inay ragga dhagaha ka fureeyaan oo indhaha ay ka daboolaan. Bal waxaad ka warantaa ummad idiloo lala dagaalamayo laleeyihiin Maxamed ha dhegaysanina. Gaaladii baa odhanaysa rasuulka ha u tegin oo ninkaa waxba ha ka dhegaysanina. Oo maxay ku sababaynayaan? Waxay ku sababaynayaan haddii ninkaa hadalkiisaba aad maqashiin inaad raacdiin baanu ka baqaynaa bay leeyihiin. Oday idil oo qur'aan carbeed oo maxaanku idhaahdaa carabta u telinayey ayaa maalin soo xajay isagoo Maka ku soo socda. Madaxdii Qureesheed baa u tagtay markay fahmeen odaygani inuu yahay dee nin tolkii ay ka dambeeyaan. Markaasay ku yidhaahdeen, way la teliyeen, la teliyeen, la teliyeen, ninkani waa saaxir bay yidhaahdeen. Hadalkiisuba hadduu dhegtaadaa ku dhaco wuu ku sixrayba, wuuba ku sixrayba bay yidhahdeen. Ilayn xaqa iyo baatilku meel iskuguma iman karaan. Qof kastoo caqli leh oo wax qiimaynaya markuu xaqa iyo baatilka maqlo wuu kala garanayaa, sida cirka iyo dhulka ay isku yihiin bay isku yihiin. Kolkaa ninkii odaygaa waxay igu qanciyeen buu yidhi, isagaa ka warramaya, saxaabi buu noqday. Cudbi yar baan qaatay buu yidhi oo dhagahan gashaday markaan aan Kacbada tegayo. Waxaan ka baqayaa buu yidhi Maxamed wuxuu maqlaya inaan maqlo. Cudbidaasaa dhegta iigu jirta. Waa lagala dagaalamaya inuu xaqaba maqlo. Rasuulkoo meel ku tukanayaan arkay oo Qur'aan akhriyayo, waxaan is idhi buu yidhi, warniyahow, hooyadaa gablantaye, sawdiga nin aftahana ah, sawdiga nin gabayaa'a ah, sawdiga nin idinoo tolkii u taliya ah, ma hadalka xun iyo hadalka fiican baad kala garan la'dahay? Ma xaqa iyo baadilka ayaad kala fahmi la'dahay? War waxaan iska saaro, ninkan hadalkiisa si fiican u dhegayso. Hadduu xaq yahayna raacoo garab u noqo, hadduu baadil yahayna garab mar baan is idhi buu, saasaan ku tashaday buu yidhi. Wuu iska saaray. Waa kii rasuulka dhegaystay, Qur-aanka uu ku dul akhriyey, waa kii ka daba tegey, guriga ugu tegey, bartiibuu ku islaamay. Kolkaa haddaba waxa weeye nimanka gaaladu dadka ay u taliyaan waxay kala dagaalamayeen oo ay kala dirirayeen oo ay kala telinayeen inayna rasuulka iyo saxaabada marnaba maqlin, marnaba inayna maqlin waa arrinka ay ka dagaalamayeen buu ahaa. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaa'un waxa siman calayhim dushooda, a andartahum u digtayaa Am lam tundirhum, umaadan digina, laa yu'minuun, kuma rumaynayaan ama ma rumaynayaan xaqa. Khatamallaahu, Ilaahay baa daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda ayuu Ilaahay daboolay, wa calaa samcihim, maqalkoogana waa daboolay, wa calaa absaarihim, indhahooga dushoodana waxa ahaaday ghishaawatun, dahaadh weyn, dabool baa la saaray. Walahum, waxa aakhare u sugan, cadaabun, cadaab, cadaabka oo cadiimun, aad u weyn ayay aakhare leeyihiin. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري.